Qaranka Somaliland iyo dadka aas qaran baa kuugu haray, wax kale kuuguma harin. Taasi yaana kaa xumaaday.
Ma la odhan karo doorashada oo kale dad badan ay ka hor yimaadeen oo soo deegaankaasi?
Iyo deegaamadeedii iyo waxeedii dib u dhac wax qabtaa ilaa maanta ay haysatay dhisayey, iyagaa dumarkoodu dahabkii adduunka u iibinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaa noogana sidaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijka gaar ah waraysi kooban oon maanta aanu si kedisa kula kulannay magaalada Hargeysa siyaasi Maxamed Cabdi Aw Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee dalka UK. Ayaanu si kedisa maanta magaalada Hargeysa kula kulannay. Maxamed, soo dhawo, soo dhawo Hargeysa.
Waan dhowahay, haddaad mahadsantahay.
Wagaag, Maxamed, waxaan doonayay inaan waad ku mahadsantahay waqtigayga qaaliga ah. Waxaan doonaya inaan su'aalo yar kaa weydiiyo. Waxa ayaa maanta taagnaa buuq ku saabsan xisbiga Kulmiye, maadaama aad ka tirsanaan jirto dee khibrad weyn u leedahay xisbiga Kulmiye, imika ka tirsan tahay xisbiga Wadani ee talada haya, mas-uuliyiintooda ka tirsan tahay. Wal maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, awalan, adiga iyo bahda miidiyaha iyo TV-ga TV waan idinka mahad celinayaa fursadda qaaliga ah runtii aad jeclaysateen inaad wax ugu weydiisaan waxa maanta taagan. Sida aada og tahayba, anu dee dhammaanteen la wada soconno, waxaynu miidiyaha ka arkaynaa labadii laba oday baan oran karnaa qaranka maanta, Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore, madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hadallada miidiyaha isku mariyeen waan maqlaynay, waan ka wada dhegeysanay, waana wada dhegeysanay, dadkuna waa wada dhegeysteen. Haddii aad wax iga weydiinaysaan, wixii fikirkayga iyo aragtidayda, diyaar baan ahay ka jawaab insha Allah.
Adigu kulli waad la socotaa dee, contact badan ood ku leedahay xisbiga Kulmiye gudihiisa iyo maamulkiisaba. Halkuu sidaa ku hayaa murankan?
Wallaahi horta niyow, muranka intaan isaga muranka horta waa iska xusbiyada, wax iska jira, wax iska common aho dunyada. Marka political party laga hadlayo, challenges baa iska jira, oo wax challengeskaasi had iyo jeer waa iska jira, oo xusbiga dhexdiisa dee wax badan baa ogeyn, horena dee waa uga soo jireen. Dee kulliba dabcan iminkana dee waa ka jiraa, waa arkaynaa. Horena dee khilaafaad xusbiga dhexdiisa loo soo xaliyey oo marxalado kala duwan lahaa oo soo marayna way jirta. Xusbigii dee ugu da'da weynaa dalkeena waad garanaysaa, uu aasaasay runtii madaxweynaheenii hore Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistee. Xusbiga UDUB buu ahaa. Xusbiga UDUB waa kii ka kaban kari waayey murankii berigaa ku dhacay. Sida xusbiga Kulmiya isaga laftiisu waa muran la-ayn, waa soo maray, haddana waa la xallin jiro, xal bay u heli jireen. Maantana waan arkaynaa halkuu muranku taagan yahay. Aniga haddii aase fikir ahaan i weydiiso murankani Wuxuu salka ku hayaa, runtii dee anigu murankaasi wuxuu salka ku hayaa oo aan sideeda inay looga hadlo.
Wuxuu salka ku hayaa?
Horta xusbiyada waxa isku qabsan jiray rag wax doonaha oo marka waktigaasi dee ama guddoomiye ha doono ama musharaxnimo ha doono, geedka wax doonayo uu han lahoo hadaf laho in guri siyaasadeed laba dee mataqaanaa dabcan murankaasi dee iyo hirdigu ka dhex dhalan jiray. Ise maanta guddoomiye hore oo dhowr iyo toban sannadood guddoomiye soo ahaa, madaxweyne hore oo 7 sannadood dalka ka soo tegiyey, waxyaraa qariibte waa arrinan ku cusub saaxadda ayaa xusbigii mataqaanaa haddana muran dambe kasoo cusboonaysiinayo oo isaga iyo guddoomiyihiiba yooyootamaya. Runtii waa wax aad u qariiba, waa wax inagu cusub. Marka horta dee taasaa runtii yaraa mataqaanaa meel loo raad raaca iyo meel loo dabagala aan lahayn.
Marka waxaad is leedahay waxaa la isku wataa hogaanka xisbiga, cidda loo dhiibaya musharaxa noqonaysa ayaa lagu kala khilaafsan yahay, mise waxaa la
Maya, runtii madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay Ilaahay cimrigii caafimaadka waxa u dheereeyo, oo madaxweyne taariikh badan leh. Sida aada og tahayna dee kolleyba markii laga yimaado dee inaan ahaa xubin firfircoon, mas-uul xusbiga Kulmiye soo maray, inuu ilaa waqtigiisii ilaayo muddo dheerna xusbiga ku soo jiray. Taa marka laga yimaado, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi deegaanna waan kasoo wada jeednay. Muuse waa waxa weeyaan runtii nin wax badan ku soo dhaqmay oo soo caadaystay. Waxa isagu markaa qabsaday in loo sii daayo tiisa noqoto. Muuse wuxuu tallaabay oo ka tallaabay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre kacaanka 1985. Waqtigaa uu Muuse tallaabay ilaa maanta madaxweyne ku soo gaadhay. Wuxuu runtii ahaa shaqsi waxdoonkiisa iyo kelmaddiisa iyo rabitaankiisu gar iyo gardarraba uu meel maro.
Nin maya laba yani.
Gar iyo gardarraba ninuu meel maray, wax kale ma ahayn. Muuse muddadaa dheereen kuu sheegayay, wax kale ragga ma dheerayn, ragga reer buu dheeraa, reer unitya isaga daba taagan oo isaga ugu go'do oo ilaa raggii la waktiga ahaa ama saaxadda siyaasadda ku jiray ee isla beeshiisa ahaay. Runtii isagoo ina Muuseba gaadhibeen reerku sii dhigi jiray. Runtii waxaa jiray siyaasiyiin badan oo deegaanka kasoo jeeda Muuse soo maray, xilal badan soo qabtay, xilal kala duwan soo qabtay. Runtii reerka ayaa go'aan kaa qaatay in uu Muuse la dhiso ilaa iyo waxaa la doonaya in lagu dhiso lagu gaarsiiyo. Muuse maanta waxaan doonaya inaan isaga mid xasuusiyo. Muddadaa dheer ee Muuse soo jiray ilaa 1985, ilaa intii dalka laga qabsanayay 1991. Markii 1991kii dalka aynu qabsanayna, dowladda Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal xilkii ugu horreeyey uu ka qabtay uu arrimaha gudaha ka noqday. Ilaa maalintaa 85 ku tallaabay ilaa maanta deegaankiisu Muuse waa daba taagnaa.
Laakiin ma la odhan kara markiiba doorashada oo kale dad badan ay ka hor yimaadeen oo soo deegaankaasi?
Waa taan doonaya inaan kuugu soo dhacayo. Waxaan leeyahay runtii waan usoo socdaa, waan soo gaarayaa. Muuse horta ragga reer buu dheeraa, xiniya ma dheeray. Haddii darajo tay rag la darajo ah, rag ka sarreeyey oo halganka joogay waa jiray. Ese Muuse waxaa ragga dheeraa reer gude iyo dibadba, qurba joog iyo qolqol joog iyo qaran joog, ul iyo diirkeeda, oo waxa uu isagu yidhaahdo meel mariyo. Taasina waa Muuse madaxweynaha ku noqday. Waxa weeyaan runtii Muuse waqti wanaagsan oo wacan buu soo qaatay, halka bini aadamigu ugu sarreeyay gaadhina uu soo gaadhay, madaxweynu soo gaadhay. Maanta anuu kelmadeyda Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay waqtigaa dheer ee halganka lahaa ee siyaasadda lahaa eed madaxweyne ka soo gaadhay, beeshii aad ka soo jeeday iyo deegaamadeedii iyo waxeedii dib u dhac wax qabtaa ilaa maanta ay haysataa. Dib u dhacaasna wax kale kuma sababsana, lalama shaqayn jirin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi ee Muuse Biixi la reerka ama la jufada ah. Dowladdii si Cigaal mucaarad baa lagu bilaabay, maalinta ku tegey, ilaa iyo dowladdii Riyaale, ilaa dowladdii Siireeyanu lahayn kursi looga kaco Muuse madaxweyne sii. Intaaba deegaamadayadu mucaarad bay ahaayeen, il mucaarid baa lagu eegayay horumarkii ummadda, horumarkii dowladaha, wixii jira waxba kalama qaybsan. Muuse maanta waxaan leeyahay oon cod dheer iyo mid dhow ugu sheegay, waxaase hadduu dhib lahaana reerkiinnii bay ku dhacday iyo deegaamadiinnii oon maanta waddooyin lahayn, oon iskuulla lahayn, oon ceelan lahayn, oon maanta ina yaroo meel lagaga umuliyo deegaamada miyiga aan maanta jirin.
Oo wax gargaaro aas-aasigii ummadda noloshu lahayd aan maanta lahayn. Deegaamadii ummadda iyo Somaliland intii kale waa ka horumartay, waa dhaaftay, isku mid maaha. Waa ogyahay. Deegaankaa Faraweyne isagaa riixayay gaariga dheriga markuu ka galay ololaha ku jira. Muuse maanta waxaa leeyahay, tacabkaa dheeree lasoo gala, hadduu dheef lahaana maanta adaa haysta, hadduu dhib lahaana deegaamadaadii reerkiiniba ku hadhay. Maanta inaad miidiya soo fadhiisa oo Maxamed Kaahin Axmed baad maanta murantaa, qofa oo qoysa oo qabiila oo qarana oo sharaftaad ku jirto, hadduu sharci yahay iyo haddaanu sharci darrahayn, ciddii maanta wax u hadheena halkaasii joogta hasii wadwado.
Laakiin maxaa la aqoonsaday hadalkiisii? Inta badanna wuxuu anaa dhisayaa, waan la socdaa, Maxamed Kaahin waa saaxiibkay, waan muddo dheerna way runtii way soo wada shaqeeyeen, dee in 40 sano ka badan ayay soo wada shaqeeyeen. Waxa hadalkiisii madaxweyne hore Muuse Biixi lagu qoonsaday.
Waxa weeyaan wax walba waqti uu leeyahay. Adduunyada waqti baa loo, waqti baa kula jira, waqti baa ku haya, waqti baa ku saacidaya, waqti baa adiga ku wada. Markaanu waqtiga aanad adigu lahayn, eenu ku saacidaynin, eenu maalintaadii hayn, haddaad istiraa qasab ku soo jeedi, aduba ceebi kaa racaas. Muuse waqtigiisa wuu soo qaatay, maalintiisina maaha. Hadduu xisbiga Kulmiya qalad gelayo iyo haddii uuna gelaynba, cidda maanta joogta ee mas-uulkaabay u taallaa.
Laakiin maan loo baahnayn imika dadkii odayaashii hore xisbiga dee inay mana saameyn ku yeelan karin, mustaqbalkii xisbiga noqon karin?
Waxa weeyaan horta middan inagu oga iminka waxyaalaha anigu had iyo jeer, waayo waxyaalaha iminka had iyo jeer aniga iminka igu kalifaya in hadlo ama aan wax idhaahdo, runtiina aan wanaagsanayn, aan wacnayna, had iyo jeer waxaa la leeyahay beesha galbeedka ama habara walba dheh ayaa xusbigan soo saartay, sidaa awgeed ina Kaahina waa lagaa riixaya. Waa qalad, waa ceeb weyn taas. Shirweynihii xusbiga Kulmiye maalinta Burco ka dhacayay ee la lahaa Muuse ha loo saxeexo inuu Siilaanyo dabadi guddoomiyaha noqonayo, beeshiisu maxay ku lahay? Udub bay fadhigay.
Laakiin minay xoreysada ku jirin xisbiga Kulmiye Maxamed
Waxa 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 wax ku lahaa maalintaa haddii la leeyahay cid baa wax ku le la leeyahay, beesha Habar Jeclaa lahayd, iyagaa dhisayey, iyagaa dumarkoodu dahabkii adduunka u iibinayeen, xusbiga way ku tabcayeen. De lama odhanin xusbiga tacabkaagama jiro, reerkiinuna ma badna, lama odhan. Waxa weeyaan in wuxuu waddada uu leeyahay laga duwamo wanaagsan.
Laakiin mina xisbiga qudhiisa xersad ku qornayn deegaanka ugu codka badan oo saameyn ku yeelanaya, taasi mina jira?
Haddii cidi taas kula gorgortamayso oo cidi kula doodayso oo cidi kala hadlayso, saraakiil kale xusbigu leeyahay baa joogta, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga oo Cabdicasiis Samaalaa baa jooga. Ciddii iyadu taa xusbiga currently waqtigan xaadirka ah xusbiga joogta ee shaqadaas u taalla, uma taalla madaxweyne fulay oo isagu ka baxay saaxadda, walaa recommendation, walaa cid uu dabada ka soo riixo, walaa cid isagu yidhaahdo kaa. Waxa uu maanta madaxweynuhu sheegayo dhan maalin buu isagu jaanis u lahaa, guddoonayuu geyn karayey, guddoonayuu diidi karayey, ku waktigaasi waa ka soo baxay. Marka waan saan ku sheegayo, hadduu waktigu kaa tago, waktigu ku weydaarto, ka dabategiisu ceebun buu leeyahay, waxba lagama dhaxlo. Maanta Maxamed Kaahin Axmed hadday cidi karaamo leedahay oo sharaf leedahay, waa shakhsiyaadka xukuumaddiisii 7da sannadood qarankuna karaameynayay, dadkuna karaameynayay ku jiray ka mid. Wixii kale Muuse dhisay shalay uu raggiisa ku doorsaday, ama golayaal ha geeyo ama wasiire ha ka dhigto, oo waxaa maanta isaga mikrofoonada daba sitee shirjaraadada ka daba qabanaya. Dadka haddaanad waxaanad ku lahayn ka doonto, waxaad ku leedahay baad ka weydaa. Madaxweynihii hore waxaa leeyahay, qaranka Somaliland iyo dadka aas qaran baa kuugu haran, wax kale kuuguma harin. Taasi yaana kaa xumaan. Adoo madaxweyne hore oo aas qarana ayaad ku leedahay oo qaranka kuugu riseefo kuu yaalla, taasi.
Yaana kaa xumaanin baan leeyahay, wax kaloo kugu hayo ma jiraan.
Hadduu murankan sii socodaba, xisbiga Kulmiye muxuu ku dambeyn karaa ama uu wajihi karaa hadduu murankiisa sii socdo?
Wuxuu xusbiga haddaan wax la xumaynaynin, horaan kuugu sheegay, xusbiga waxa ku murma baan kugu oday, ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama guddoomiye kaloo dhaxa ha noqdo, ama central committee ha noqdo, dad iyagu wax isku haysta oo maanta ka hadlaya oo iyagu waa current, dad imika iyaga waqtigoodii taagan yahay.
Dad han la yani oo doonaya kursi isku haystaa.
Ee se madaxweyne fulay halkuu ka soo gelaya isagu? Hebel baan jeclay guddoomiye ka dhiga, waa recommendation, waa soo jeedin bes. In ay ka dhigtaan iyo inay diidaanba iyaga u taalla.
Maxaa hortagan basay haddaba shirkii xisbiga Kulmiye inay qabsadaan? Waayo muddo dhaaf buu ku sii socdaa, waa tan kolba dib loo dhigay.
Xusbiga kolleyba dee anigu halkan kuma hayno boolisiskiisa iyo xeerarkiisa. Kolleyba intaan anigu ogahay shuruucda xusbiga u taallan bay raacaya, taasunbaana gaadhgaraynaysa wata iyaguna ku shaqaynaya. Haddiise jiraba khilaaf sharciyan oo meesha yaallo oo xusbiga dhexdiisa hadduu jiro oo challenges dhalin kara hadduu jiro, waa in cid xusbiga dhexdiisii ka hadashaa oo challenge kaa gashaa iyadu. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye saddexaad, guddoomiye golo dhexe, xoghaye, soo mar garan, waa in qof within xusbiga gudihiisa waanu yahay.
Maxamed Cabdi aw Maxamed, aad kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aad noo fursad baad siisay, mahadcelinaya.
Aad baad mahadsantay. Idinkuna sidoo kale aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid walaal. Waaga daawadayaal, intaasaan ku soo geyna waraysi kooban oon maanta fursad u helnay inaan waraysi ka qaadno siyaasi Maxamed Cabdi Aw Maxamed oo ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka UK xisbiga Kulmiye, iminkana ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani, oonu kula kulanay si kadisa maanta magaalada Hargeysa. Oon uga mahad celinay waqtigiisa qaaliga. Tan iyo kulanti maxadkadina, nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.